Xadgudub mala socotaa?
War xadgudubkaaga ma aqaane, boolis intaa ku wicin hoos iga tag.
Fiiri, waxba boolis oo weyn, aniga buuq iyo dagaal iyo inaan diriirno halkan u imaan. Waxaan u imid inaan kaa raaligeliyo wax qaldan ayaad iga fahamsantahay oo aanan samayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cumar Maxamuud. Naaneysteedu waa Qoor. Dadku waxay yaqaaniin Qoor. Hadda markaan Soomaaliya ka soo tego, waddankaan imid, dadku waxay dhaheen Qoor Cadde. Haddana dadka South West London degan ayaa waxay ii doorteen nin nabadoonnimo. Hadda waxaa la yidhahdaa Nabadoon Qoor Cadde Axmed.
Gabadheedan xaqan u leeyahay inaan macnaha maxkamad tago, kabacdina aan kaala wareego, balse ma doonayo. Aabbaha wuxuu raalli ka yahay inaanay adiga iyo gabadheeda wada noolaan oo hal qoys wada noqon.
Qoor waa kan, waa hadda Qoor Cad waa qoorka hore, waa wuxuu ahaa qoor oo dadka inta badan markay codkayga maqlaan hadda waxay soo xasuusanayaan. Annaga inta badan, aniga iyo akhyaar kale, waxaan u hadli jirnay Saalax Dheere oo kamid ah tuugada. Inta badan laadariinta meelaha dadka ay neceb yihiin aan ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Marka dadku marka codkayna ay maqlaan maba farxaan. Adiga dadka markay xanaaqayaan aan filin ka hadalnaa anaga, anigii Saalax iyo Maslax iyo rag badan oo hadda aan ilowsanahay, qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Codkaaga markaad wax jilayso bal xusuusta.
Ma la keeni karo, waa saan.
Waa ogaa, laakiin si markaa Tusaale.
Waa saan. Yacni tusaale ahaan ninka oo filinka markaas oo yacni tuuga ka ah, waxbuu gubaa, Hindiyan gubaa, meelaan qarxiyaha, waalidkahan dilaa, waxbaan ka dhacaa Ababa. Markaas aniga waxaa loogu xuli jiray JK Shariif, hadda Akshay Kumar, atooryaasha xataa qaaraan u hadlaa. Xoogaa Saalax waa ka fiicana. Saalax naftigiisa atooryaal Amitabh Bachchan u hadlaa. Laakiin aniga ilaa afar atoor, shan atooro waxaa jirta oo loogu yaqaano iyo tuugada kuwa oo Qaa'imiinta Saalaxa ku fiican.
Qaa'imka inta badan qaa'imiinta.
Aniga xoogaa kuwa asiga ku xigan u hadlaa, aniga zaaid qaa'in maahay. Saaxiibkay Saalax waa inaan inta fariin ugu diraa. Labadeennaba nasiibkeenaa xun. Fiiri, aan kuu sheego, niman Cumar Cismaan iyo Fu'aad iyo Allah u naxariista Ajakis iyo waxay ka hadlaan meelaha dadka jecel yihiin iyo meelaha dadka iyo madadaalada ah, laakiin aniga iyo Saalax iyo waa gubanay. Xatee waxaa xasuustaa waagaas dhallinyaraa dilaa mogtahay, annaga waxna jecelba ma leh.
Codkiina waa laga naxaa.
Waa laga naxa, qofna waa imaanaya male, qofna raadinaya male. War adiga Qoor miya, adiga Saalax miyaa, raalli adaan la leeyahay. Cumar iyo waxaa loo gudbaa iyo Fuaad iyo haddana waa Soomaaliya wadana, waxba isma dhaano, meel shaqa wada imaana. Soomaaliya waa burburtay, riwaayadihii iyo dadka madadaalida ma laha. Waxaa marka fursad helnay in oo dadka aflaanta ay jeclaadaan. Af Soomaaliya laga dhigay, af Soomaaliya marka laga dhigay aadaan nogula soo yaacay. Fandhan ma jirin, tiyaatar male, waxba ma laha Soomaaliya. Marka adiga waxaan haysanay ugu yaraan ilaa hadda musalsalada Soomaaliya aad ay u kacsan tahay. Weliba marka hadda annaga soo baxnay, filimka aad u qaali u noqday. Annaga waagaas lacag yar ku shaqay jirna, hadda dollar hadda la dashay.
Sideed iila hadlaysaane, wasaqyo? War iga bax gurigayga ayaan ku dhahay. Ii qaba cunugaan baladine.
Isha, Isha, waa ku baryaa, saas hadhihin, isdeji. Waxay samaynaysid waa xadgudub, mala socotaa?
War xadgudubkaaga ma aqaane, boolis intaa ku wicin hoos iga tag.
Fiiri, waxba boolis oo weyn, aniga buuq iyo dagaal iyo inaan diriirno halkan u imaan. Waxaan u imid inaan kaa raaligeliyo wax qaldan ayaad iga fahamsantahay oo aanan samayn.
Ma jecel laadar dambe in loogu arko. Laadar wixii ahaa, wixii laadar ahaa Saalax u dhaaf iyo Maslax. Adeer waa la isbartay, waa lagu qaaday laadar. Anigoo aad uga xun, ka murugaysan walaalkay, Allah u naxariista, saaxiibkay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, waxaan halkan rabaa inaan tacsi gaar ah uga diro dhammaan caruurtii, xaaska uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa really nin aad aniga ugu weyn, special saaxiib aan ahayn. 2 sano kahor Soomaaliya markii ugu dambeysay ani asiga aadan u wada sheekaysanay. Geeridu waa xaq, qof noolaanaya ma laha. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan annaga dhan oo naga wada tegey. Runtii caruurtiisana waa wacay, waa la xiriiri jiray. Asxaabteen oo dhan waxaan leeyahay Allah sabr Allah naga siiyo. Really ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sadaqo badan, nin afkiisii gacantiisa laga ammaan helo, nin naxariis badan. Wuxuu ahaa nin Yacni aad ula dhibtooda dadka dhibaataysan. Waxyaaba badanoo waxaa lagu xasuustaa oo aad iyo aad nin khayro badan, Waddani ah, diinta ku fiican ayuu ah runtii. Rag badanaa dhintay sida Dooli oo kale, Xasan Haykal, kulli Allah u naxariisto. Intii noolna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allah siiyo. Annagana gadaashooda Ilaahna ma fidneeyo.